Marka u horeyso waxaa u mahad celinaa taageerayaasha mataqaanaa Soomaaliya joogo oo barnaamijyada la socdo, mataqaanaa aad aad idinkaga mahad celinaa. Mataqaanaa Hargeysa waxaa iga soo wacay Soomaali badan, reer Isaaqa soo wacay, siiba niman oo mataqaanaa oo lahayo Ciidagale oo aniga aan laangaba ku sheegay. Waxa waaye waa isoo waceen, wallahi bilah tallahi, waxa waaye waa ka qosolsiiye, waa baashaaliye. Barnaamijka waa geli doonaa, xogaa yar dadkaan sugayna insha Allahu tacala, barnaamijka waa geli doonaa. Marka walaalayaal, Ciidagale waxa waaye waxaan dhahay waxaa tihiin laangaab, waxa waaye cambuure iyo waxaa cuntiin mataqaanaa iyo waxa waaye iyo mataqaanaa iyo biyo qaleela isku cuntiin. Magaalada Hargeysa idinkaa iskale, degmada Hargeysa idinkaa iskale. Markaasa waxaan dhahay Ciise Muuse iyo Hor Awal oo buuraha Etoobiya ka imaaday aa meesha xoog idinkaga qabsaday. Markaasaa idinkoo laandheera ah laangaab. Marka barnaamijkaas maadaama saas dhahay, Ciidagaloo dhan Hargeysa ay taageersiin, waxay kuleeyihiin: "Warniyahow Shariifo, run baad sheegtay, run baad sheegtay, in adeer run baad sheegtay. Hargeyso Ciidagal wax ka badan ma jiro." Runtaa weeye, wallahi bilaatala inaa badi sheegi, wallahi waa dhiirigeli, waa dhiirigeli. Waxaan tusiyey inay laandheer yihiin. Aad iyo aad ay ila socdaan, wallahi bilaa Ciidagalo wallahi. Marka aniga waxaan ku dhahay qofka anoo garaacayo oo qofka jeclaana, waxa waay social media waxaan kusoo daray waay, qofka anoo garaacayo waa jeclaana qofka, waaba ibagaaba. Wuxuu leeyahay: "War ninkaan anuu iga qosolsiiyaa." Adduunka waxay ka mid tahay, walaalayaal, dadkeena iska herbaadiyo, dadkeen badow waay. Adduunka waxay ka mid tahay waxyaalaha lacagta lagu dhiibo. Wallahi bilaatala waxaan lacaga lagu dhiibaa. Dadaa show u galo asoo la garaacayo, wallahi meeshuu fadhiyaa. Hadda nin dhan oo Ilaahay xoolo sii waayo, wari wasiir iyo nin dhan oo mas-uul ah alkarbaasha meeshuu fadhiyaa, wasacbina asaa qoslaya, qosolkaasuu rabaa, qosolkaasuu rabaa. Waxay ka mid tahay waxyaalahan kusoo daray Soomaalida ka mid tahay. Qofka anoo garaacayo u faa'iidina. Marka Ilka Casri maanta waa garaaca, waan u faa'iidina Ilka Cas insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yirahdo. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka bilaabaynaa. Waxa waaye mataqaanaa sidoo kale waxaa umahad celinaa beesha Ogaadeen, umahad celinaa beesha qabiilada Majeerteen, umahad celinaa, waxaa umahad celinaa beesha Haawiya, umahad celinaa. Dad badan waxay leeyihin: "Shariifow, Daarood kale aa mataqaanaa fanaaniintooda karbaashaysa, Hawiye maxaa fanaanin ku?" War idinka idinku soo celaa walaalayaal, Hawiye fanaan muule horta. Naagaha marka laga saara, anaga naaga ma ka hadlayno. Naagaha waxay qabaan fanaaniin culus ay qabaan, Farxi Kabayare, mataqaana Fiska, boqorada codka Fiska. Waxa waaye Hawiye fanaaniin waa qabaan. Anaga naagaha ma ka hadlayno, waxaa kale raggaan ka hadlayna. Hawiye rag muu qabaa, fanaan muu qabaa? Su-aal idinku soo celinaya. War wax nuuraayo oo masax la soo saari karo maba Hawiye maba qababe, Hawiye maba qababe, wax u qabo male, wax u qabo male. Laakiin Isaaqa way qabaan, Daaroodka way qabaan, Iskalaajo kala fiiri, Ilkacsoo kala fiiri, waa dad culus waay oo lagu baashaali karo oo lagu qosli karo waay. Marka Hawiye haddaan soo saar, yaa soo saara? Bal ii sheega, Hawiye wax oo fanaan eh oo masaxa saar idinka ma jiraa? Ma jiraa? Cabdidhaanta maalmoodan ka hadlay, ninkaasa ugu khatarsan. Hadda waxa waay jidlo waay, jidlo waxa waay gundhabo waay. Xamar wuxuu u malayaa inay tahay meel New York iyo hadda waxa waaye one of the waxa waaye Xamar, Muqdisho waxa waaye waxay ka mid tahay magaalooyinka adduunka ugu dhanjalsanay ka mid tahay. Wallahi billahi taala, iska dhaaf ajanibte, Soomaalida cabsanaysa markay galayaan. Madaxda ilaaliyaa. Nin ma jiro wasiir ama nin guddoomiye keliya jid soconaya ma jiro. Waxay ka mid tahay one of the dangerous the city in the world ay ka mid tahay magaalada Muqdisho waqtiga maanta la joogo. Cabdidhaanta wuxuu isu haystaa inuu hadda joogo, bismi Illahi rahmaan raxiim, New York iyo mataqaana London iyo Paris iyo meelaha meel hadda meel high class, very high quality inuu dhex taagay isu haystaa. Hadda ninkaasaan hayna, Hawiye kaasaan hayna anaga. Wax kale Hawiye aan hayno ma jirto oo masax la. Marka fiiri, faldiganaa kamida, fiiri. War Hawiye meesha ma Hawiye maha Hawiye. War Hawiye wax nuuraya ma ku jiro meeshan, Hawiye wax nuuraya ma ku jiro meeshan. Marka maxaa Hawiye laga sheegaa? Hawiye wax laga sheegay maba ku yaalabe, wax laga sheega Hawiye maba ku yaalo. Tiisa haysataa Hawiye, asay tiisa haysataa, asay tiisa haysataa. Marka insha Allahu tacaala sheega laga la saaro. Waxa waaye barnaamijkaa bilaabayna insha Allahu tacaala. Ninkan yaa waaye? Cabdiqani Muuse idin bari doona haddii Ilah yihahdo. Walaalayaal, waxa waaye ninka sida saxda u qabo waaye. Waxa waaye wuxuu qabaa Naciim Joker uu qabaa. Waxa waaye weli furiinka ma dhicin. Hadda waxaa socota sheekadaa socoto inuu gabadha furo, mataqaana wuu furaa. Markuu furo, Naciim waxay tirsanaysaa 3 bil ay tirsanaysaa. Bal haddu fiirso, diinta Islaamka waxay qabtaa Naciim 3 bil ay tirsanaysaa. Saddexdaas bil kadib Naciimo waxaa guursan karo Ilka Case, ninkuu raba guursado, annaga waxaan galmale. Laakiin waxaa nasiib darre ah oo gunnimo ah oo foolxumo ah dadkii Soomaaliyeed. Wallahi ana waxaas dhahay, Soomaalidan aakhiro naaray wada galayaan. Dadkaan dhahayo reeraha laga xishoodo, reeraha laga xishoodo. War walaalayaalow, Ilaah intaad ka cabsataan, naagtaan ninkaa ma geeyo, xaaraanu ku geeyaa. Ilka Case xaaraanu hadda ula joogaa, wallaahi bilaatala xaaraan ula joogaa, inuusan dib Islaam ku qabin, inuusan run u qabin. Marka hambalyo iyo aroos aroos iyo war waa la dhimanaa walaa maanta Jimco waay. War Ilaahay ka cabsada Soomaaliya, war Ogaadano Ilaahay ka cabso, war Daaroodo Ilaahay ka cabso, war Hawiyo Ilaahay ka cabso, war Soomaali kulo Ilaahay ka cabso. Wallahi waa la dhimanaa, godaa idinka dambeeyo, god aa idinka dambeeyo, waa la xisaabi doonaa.
Dadaan isqabin oo meher xalaal ku dhicin inaad u hambalyaysaan, aroos waaye, arooskaa laga xishoodo, dad isqaba weeye, dad isqaba. Waxay ka mid tahay fashilkaas ka mid tahay. Nin dhan oo Soomaali oo walaalkeenna ah aa soo taagan oo dhahay, "War naagtan anaa qabo," oo meherkana la joogay. Maalinta meherka dhacay waa la joogay, Minneapolis waa la joogay, aroosaa dhacay, meheraa dhacay, alnikaaxatunaa dhacay, waa Niciim waa la mehersaday. Nin Soomaali oo walaalkeena Cabdiqani Muuse dhahay Niciima mehersaday, ninkaasaa Niciim qabo. Waa isdagaaleen, waa kala tageen, buuqay ku kala tageen. Balaad u fiirso, shaki oo ah naa kale ka masirta. Maxay ninkaan taraaglo waay. Naciimo Joker waxay u qaadatay ninkaan inuu naa kala qabo. Wallahi bilah tala sheeka sheega mogtahay. Marka way maseertay, ninkaan nin taraaglo waay, ninkaan nasteexin bay ka qaadeen. Naag waxa waaye, naag hadday nabsi gasho weliid alleed ma harsanayso. Gabadhan wallahi bilah dadku waxay u malaya ani inaa wallahi gabadha idinkaa lagooniyo, aniga u faa'iideynaya gabadhi walaashii u faa'iideynaya. Gabadhan nafsiga haysto, nafsigaan qofkay ka gashay annaga ma naqaano. Ma shaksiga ka gashay, ma eedadeeda ka gashay, ma habareerteeda ka gashay, ma ayeedeeda ka gashay, annaga ma naqaano. Gabadhaan nafsiga haysto, wax kale maa, gabadhaas nafsiga haysto. Hadday rabdheed ka tahay oo si dhab ah gabadhaan ugu hilinaysiin, walaashiina ugu hilinaysiin, walaalayaalow, gabadhaan ninka Cabdiqani ah hadda dooda waa socotaa, odayaasha garta loo fadhiyaa, ninka waa laga soo furaa. Markii laga soo furo, Ilkacaas ha guursado, annaga wax naga galma annaga. Markaas waxa waye meher runaa ku dhacay, meher runaa ku dhacayo. Laakiin waqtigaa maanta la joogo, gabadhaan ninaa qaban, ninaa saddex ku qabo oo la dhaho Cabdiqani Muuse. Ilaa Minneapolis ilaa Maraykanka oo dhan dhafooraday qabsadeen, Majeerteeg dhan dhafooraday qabsadeen. Waa yaabeen, wallahi bilah tala waa yaabeen. Gabadhaan dhibkan wax geliya wax kale maahane, waa dagaalkay la gashay Daahir Cali Sow waay. Daahir Cali Sow dagaalkay la gashay, dagaalkay la gashay aad dhibkan geli, stresskaa ka batay, buufiskaa ka batay, wax difaacay weyse. Waxay istiri meel aad qofkan sidiisa qofkan dumar waay. Marka meelay aaday weyse, ilbaab kasta ay weyse. Marka ninkaani shab tiri, marka ee waxay dhahday suuqa gasho, macnaha ha ku caamilo. Laakiin waxay ilowday ninka qaba, ilowday. Marka dhibaatada jirta, marka naagtan ninaa saddex ku qabo, naagtan ninaa saddex ku qabo. Marka nin walba cawad ifiirsanaya, qof walba Daaroode ama Majeerteene oo ifiirsanayo, Ilaahay subxaanahu watacaala, walaali, qof muslimaata adiga Ilahay ka cabso, marka horeysa Ilahay ka cabso. Naagtan ninaa qabo, saddexuu ku qabaa, codadaa haya, aniga waan idin soo gelinaa. Maxaa yeele hadda haddaan daaro, sida ogtahay Facebook waa isbedela. Hadda haddaan daaro waa sida mawlid oo waxa waaye oo meesha looga waxa waaye oo looga xiray waay. Hadda haddaan daaro codkaas, waxa waaye waa lagu dacweynaa anoo live ku jiro. Markuu livekii ka baxo Facebooka, livekii waa tuuraa. Marka ani dabaal mihi, nin waxaan ahay sharci yaqaana ahay. Marka waxaan sameynaa, magacaan soo qaadaa ama qof kale aan kusoo mataqaanaa share garaynaa, waxaan soo dhigaa ciwaankayga soo dhigaa cawada haddii ilahi fiirsada. Marka haddii ilahi Naciima Joker oo hadlayso, oo la hadlayso, rag la hadlayso, ee leedahay ninkan kadib codka asaga loo furaa. Waxaa hadlay Cabdiqani Muuse hadlay, waa ninka qabo waay, Naciimo waay. Marka waxa waaye inuusan gabadha furin uu sheegaa, in odayaasha Majeerteen ay leeyihiin gabadhaan ma furti ima furna isaga leeyahay. Codkaa idin soo dhigaa haddii ilahi. Sidoo kale waxaa idin maqashiinaa Naciima Joker oo dhehayso, "Walaalow, waa ku baryaayay, fur, lacagaha hataan ku siinayo fur." Wallahi bilaa tala inaan ba idin sheegin. War Ilaahay ka cabsada, war waa dhimanaysiin, wallahi godaa idinka dambeeya, aakhiranaada idin sugayso. War Ilaahay ka cabsada, waxaan oo beenta ah iska dhaafa, iska dhaafa. Laakiin Naciimo waxa waaye hadda nina isdagaaleen. Naciimo waxa waaye furiinkeeda mar dhow dhacayo, Ilka Casa isjecel yihiin, lamaanaha isdoortay. Aniga waa dhehaynaa, wallahi bilatala anaa soo qoray. Waxaan leeyahay lamaanaha isdoorto isjecel oo rab hadda inay isguursadaan, macnaha maadaama uu hadda furiinka soo socdo oo Cabdiqani Muuse furiinka laga soo qaadayo. Bal hadda u fiirso, anaa soo qoray, anaa soo qorayo, waa idin ballan qaada, anaa soo qorayo. Laakiin ma dhicin weli, weli, weli meel ma dhicin weli. Ninkaan naagta ma guursan. Ilkacaas naagta xitaa waxaa ka fahmaysin Ilkacaas suu taaga horta, baa suu taaga maaragtay horta markuu isaga hataa fiiri ayada hataa waxaa kaaga dara. Horta barnaamij baa wadaaye. Naciim, aan si baan kula hadlay. Maxay tahay fursadan aad dabadan aad taagaysa? Maxay tahay adiga, Naciimo, dabadan aad taagaysa guddoomiyeheyna maxay tahay? Guddoomiye, waxaan ceeb baa guddoomiye, wallahi guddoomiye, waxaan foolxumiya ceeb waay. Weliga Allah nin markaa la istaagayso, ninka isku dhiji almiina xabadka saana fiiri dhinaca horta ka mar. Marka horeysa ninka waxaa laga maraa intaa laga maraa saa markuu taagan. Hadda aniga gacanteeda midig waa tanaa, laakiin idinka waxaa laga yaabaa inay arkaysa gacanteeda bidixda. Ninka waxaa laga maraa bidixda laga maraa, midigta lagama maro. Bidixda ka maraya ninkaada. Markaad bidixda ka marto, xabadkiisaa ku seexanaysaa ama intaasoo istaagi, asa gadaaloo kaa soo maraa, waa iskaa soo qabanaa, macnaha wejigiisii a ku seexanaya, asagana saana kusoo dhahaa. Waxa waaye very high class, very romantic, waa dad isjecloo lamaana ah waay.
Taas number one waa. Hadda waxaan ku fafaynaa sawirka ifaanaa sawirka. Marka waa caddaatay walaa ninka cagdheer inuu yahay, ogaadeen heer baadi inuu yahay, qaxooti oo meelahaas cagdheerta kusoo mari jira inuu yahay, oo Maraykan iska soo gala ilka cas, waa sawirkaas ku fashilmay. Ayadana gabar reer Muduga iska heer baadi inay taas sawirkaas ku fashilmaayo. War adiga dhoocil matid oo 15 years old matid adiga. Adiga matid gabar hadda naas soo baxay matid. Waxaa tahay hooyo soo waa soo dhashay, hooyaa tahay, gabadhaa soo dhashay ba adiga, hooyaaba tahay ba adiga. Naciimo, maxaa kaa qaldan adiga abaayo? Guddoomiye, taageerayaasha hataa sharafta ka qaadaysaa guddoomiye. Wallahi ceeb iyo hees waxaan soo wadaa, barnaamijka waa wadaa, karbaash waa wadaa. Hees waxaan soo hadda Naciimaan waaninaya ani anoo karbaashaan waaniyaa mar kasta mugta. Hees waxaan soo wadaa oo Cabdiqani Muuse qaadaya, wuxuu u qaadaa Naciimo u qaadaa. Waa sida heestii oo kale, waa hees khatar ah oo aad iyo aad u xiiso badan aan soo wadaa insha Allahu tacala hadii Ilaahay. Walaalayaal, hadda waxaan wadaa waanida Naciimaan wadaa. Naciimo, adiga gabar yar ma tihid. Adduunka waxaa ugu jeceshahay gabar yar ugu jeceshahay. Adi mahane habeen maalin ku sheego waa beesha ka dhalato waa Cumar, xitaa Cismaan Maxamuud maaha. Wallahi naaga Cismaan Maxamuud haddee 50 jirto oo ay maqlaa cawdo ay maqlaa Majarteen aan ku sheega mutad Majarteen ay faahina. Naagaha Cismaan Maxamuud haddee 50 jirto, 50keeda ku qanacsan tahay. Hadday 30 jirto, 30keeda ku qanacsan tahay. Wallahi bilaa na bishin naag Cismaan Maxamuud meeqa jirta been ma ku sheegayso. Wallahi bilaa tala inay ayay tahay, she's happy. Cismaan Maxamuud ay sheega, Cismaan Maxamuud ay baraa mugta. Cismaan Maxamuud meel walba u joog naagooda saas waay. Hadday 50 jirto, 50keeda ku qanacsan tahay. Hadday 60 jirto, 60keeda ku qanacsan tahay. Laakiin Cumar Maxamuud maaha, no. Xitaa kuwan kale maxaa la Ciise Maxamuud hataa waa run yihin, wallahi bila waa run yihin. Laakiin nimankan la dhahaa, gabdhahan la dhahayo Cumar Maxamuud, laa xawla walaa quwata illa billah, adduunka daa ugu neceb yihiin. Maba ka weynaanayo, 30 maba dhaafayso. Hadda Naciimo Joker aan naqaano naag weyne, 40, 40, 40 waa jirtaa Naciimo, 40 ma ka yar. Subxaan Allah, gabadheeda naag weyne, gabadheeda naag weyne. Wallahi wax jira idin joogaa. Wallahi dadkiina maxaa ka taqaan? Dadkiina maxaa ka taqaanin? Naciimo gabadheeda gabar weyn waaye, waa joogtaa oo hadda la qabo waaye. Subxaan Allah yaaqay, wallahi wax jira idin joogaa. Aan wax ma qariyo, aan wax ma qariyo. Dadku hadda xumaan xumaan hadda iga qaadanaya waxaan sheegaya aniga. Naciimo 28 sano maba dhaaftaba. Hadda gabadheeda 28 maanta usoo dhow usoo haddayso gaari waa usoo dhowdahay, usoo dhowdahay, usoo dhowdahay. 28 maba dhaaftaba, maba dhaafaysa 28. Marka lama yaabeeno ciday ka dhalato waa. Marka dhammaantiina walaasheena Nimco guddoomiyeyna hala yaabina, jugta culus hala yaabina. Da'day sheegato idinku ku qaata, maxaa yeelay qabiilkay ka dhalato waay. Ayada xumaan ma qabto, qabiil ka dhalato. Cumar Maxamuud naagoodana saas macnaha da'da waa necib yihin, da'da waa necib yihin. Marka Naciimo guddoomiyeyna abaayo, adiga gabar yaroo naag soo baxay ma tiid, gabar yaroo hadda dhoocil ah ma tiid, oo 18 oo 10 jir ma tiid. Maxay tahay futadan aad taagaysid? Wallahi bilaa tala ceeb, wallahi dadka dhan hataa kula yaabeen. Wallahi futaday taagaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Adduunka inta lagu arkay ninkaa isoo waxay muxuu yahay doqonkan? Adduunka inta lagu arkay naag futada taagayso, waxaas ceeb baa waxaas. Wallahi bilaa waxaas ceeb waay, waana ceebays, waana ceebays. Ninka waxa waaye intaasuu istaagaysaa macnaha tusaale ana waa kana ilka casa ah, fiiri, horteeda soo istaagaysaa, ilka case saan garbuu ku gashanaa. Adigana waxaa wejigiisa fiirinaysaa daami, macnaha geeskiisa wejigii dhis waxaa intaa fiirinay, intaa ka fiirinaysaa, adoo aa iska dhigaysid macnaha jecelka u qabtid. Macnaha waa romantigada caalamka lamaaneyaasha isku shumiyaan waay. Asagana wuxuu indhaada u fiirinaa, macnaha saasuu leeyahay, indhaada u fiirina, saasuu leeyahay, fiiri. Adigana intaa u joogtaa, fiiri, saas waa, fiiri. Waxa waaye waa lamaano, waa la fahma inaad isjeceshihiin. Qodobka kale waxa waaye marka asaas ku ag taagan tihiin, waxaa ka maraya bidixdaa ka maraya, midig ma ka maraysa, bidixdaa ka maraysaa, bidixdaa ka maraya. Bidixda markaa ka marto waa kusoo seexanay, macnaha asaa kusoo seexanaysaa, saasaa kusoo seexanaysaa. Markaa kusoo seexato, asagana wuxuu jiraa inuu ku yahay safe, inuu ku yahay. Macnaha waxa waaye waa sawirka caalamka, labada qof oo isjecel caalamka, caddaan, hindhayar, madow, mataqaanaa, muslim walaa gal oo waxa waaye sameeyaan waay. Markaa naagtaada jidka la marayso oo aad oo wada socotaan oo wada sheekeysanaysaan waay, macnaha bidixday soo maraysaa, garabkay ku gashanaysaa. Markaas markaa istaagtaan waa kusoo agseex, saas kusoo agseexanaysaa. Markaas adana saas u fiirinaysaa, waxaad dareensiinaysaa haddana jecelka romantica ida baraa, maadaama uu jecelkiina uu bug yahay, laakiin run aan kaga dhigayna, anaga ruuxda kaga dhigay. Asagana waxa waaye saaran kusoo fiirinaa, wuxuu ku dareensiinaa inuu ku jecel yahay. Marka asaga aad la joogto inaad safe tahay, macnaha waxay ka mid tahay actionka la bixinaya ka mid tahay dadka is jecel. Waxa waaye waa aad iyo aad u qurux badan yahay, aad u qurux badan yahay. Laakiin markii oo ka dheeraato oo asaga aad ag istaagto oo si aan soo ag istaagto, hadda markaas waxa waaye dad waxa waaye oo waxba idinka dhexaynin waaye. Laad u fiirso, asaga gadaal u istaagay, garabkay gacanta saartay, futaday kor u taagtay. Hadda futada maxaa ka qabanaya? Futada ma dharbaaxayna anaga, futada ma dharbaaxayna. Haddii wuxuu ugu sheego ma gudoomiyaha waxaa xataa magjugta culusaa tahay. Marka Wallahi waa Naciimo, maqlaysaa Naciim Jokere? Haddaad mar dambe futada soo taagto, been kusho futada kaa dharbaaxaya. Wallahi aniga waa kuxay, wallahi bilaa tala sunaa soo qaadana, dabadaa kaa dharbaaxayna. Wir mar dambe dabada intuus anaga waxaas ceeb waa, waxaas war gaalada hataa ma ogol. Wallahi naag markay futada taagto, gaalada wallahi bilaa tala waxay leeyihin, "What's wrong with this woman?" Wallahi bilaa baa sheeg, wallahi iska dhaaf muslimka, iska dhaaf. Gaalkiyaa fahmaya naagta maxaa haya. Naagaha sharmuutooyinka oo boornada sameeya, wallahi dabada taago, wallahi markay sawir galayaan, wallahi u fiirso, adduunkuna fiirsada, naag boorno samayso, jug samayso, aa futo istaagaysa markay sawir galayso. Waxaas ceeb waa waxaas. Anigu kuwaanoy aniga galo isheeda laga xijaab, galo isheeda laga xijaab, isheeda laga xijaab. Waxaan iska dhaaf, maqlaysaa Naciimo? Ceeb iyo fadeexa waa, wallahi bilah tallahi. Waa sawirkaas meesha ka saar, sawirkaas meesha ka saar, express meesha uga saar sawirkaas. Dabadaada caadi waay, waxa waaye big booty waay, big booty anaga tusayso anaga. We know you have big booty. We know that, we know, everybody know that. Isheeda laga xijaabo, isheeda laga xijaabo. Walaalayaal, walaasheena Naciimo waxay u baahan tahay in la tatoosiyo. Maxaa yeele waxay ku mashquulsan tahay hebel naa ka qaad, hebel naa ka qaad, hebel naa ka qaad, hebel naa ka qaad. Waraa dhammaan sheer lagaa la saar meesh ma bilaas waxaa sirta waxaan soo wadaa Cabdiqani, soo Cabdiqani Musa idin soo wadaa. Macnaha gabadhan Naciimo ninaa qaba, ninkaas qaba idin sheegi doonaa. Sheer lagaa la saar insha Allahu tacaala. Waxa waaye mataqaanaa walaasheenna waxa waaye waxay u baahan tahay in la tatoosiyo wallahi. Marka waxay ku jirtaa dagaal ay ku jirtaa, waxay la dagaalsan tahay naagaha Majeerteen, waxay la dagaalsan tahay naag Majeerteen nin qabo. Wallahi wax jira ishuga, wax jira ishuga. Gabadhan habaara haysto, ma ii sheegin aniga. Inkaar waa inkaar, inkaar waxaa haysato naag Majeerteen nin qaba leeb u kacsanaya waa iyada. Macnaha dareenkeeda, jeceelkeeda, dareenkeeda wuxuu imaanaa naag nin, naag Majeerteen nin qabo macnaha bes. Nin kale ma damci karto, nin kale ma u kacsanayso, nin kale ma shukaansanayso, nin kale ma rabto. Adduunka bini aadamka wuxuu ku dhisan yahay, qof kasta wuxuu leeyahay background uu leeyahay. Backgroundkaada horta fiir horta Naciimo, backgroundkaada Naciimo Jokerey, backgroundkaada guddoomiyan ruuxiga, backgroundkaada waxa waaye naag Majeerteen nin qabo. Macnaha inta niman kusoo aroostay waa naag Majeerteen nin qabo waay. Xitaa midka shiiqaalka naagu qabo, macnaha naagu qabo. Adi naag nin qabo, maxaa nin oo naag qabo maxaa ku maxaa horta, maxaa u shukaansataa horta adiga? Walaalayaal, waxa waaye dad waxaa jiro naaga, waxaa jiro Soomaali, Soomaali waay. Waxa waaye waxay ku qooqdaa ee ku kacsataa oo dareenkeeda ku imaadaa nin naag qaba macnaha. Wallahi bilana bay sheegin, walaa Soomaaliya joogaan, Yurubay joogaan, Maraykankay joogaan. Dooqeeda wuxuu imaanaan ku dhahay iyo kacsigeeda wuxuu imaanaa naag oo nin qabo macnaha bese u kacsana ayada. Nin oo maasha Allah qurxiloow ah oo shidan oo shaqaysto, xoolo haysto oo free ah ma u kacsanayso, maba rabto, mana shukaansanayso. Naciima Joker naagaha noocaasa waay, naagaha noocaasa waay. Backgroundkeeda marka aan maanta fiirinayna marka backgroundkeeda, inta nin soo aroostay iyo inta ninay saaxiib la ahayd waa niman naaga qabo waay, naaga Majeerteen haddana. Wallaahi sawirkaada maanta ninka arko, hadda adi waxaa isu haysatay inaad khatarta isu haysatay, laakiin sawirkaas ninka arko, wallaahi xitaa dadka hataa caadiga hataa adiga kula jira hataa waa yaabayaan. Nin jeceyl idinka dhexeeyo hataa uma eko, hataa sawirkaas uma eko. Futadaa taagaysa, futada taagaysa horta, futadaad suraysaa, futadaad suraysaa, futadan rag le aniga dhan hadda waa aragna futadaa fiir. Waxaas ceeb waa, waxaas futada lama taago, wallahi bilaa futada lama taago. Waxaas ceeb waa, iska dhaaf futadaa taagin, futadaa taagin. Mar dambe dabada hana tusin, hana tusin anaga. Si sharaf leh u istaag, si sharaf leh waxaa dhahdaa saas nin waa ku sheegay, nin saas ugu dhig, adi keligaan istaag, adi keligaan fadhiiso. Marka dadaa waxay leeyihiin, "Shariifo, gabadhaan iska dhaaf, gabadhaan maxaa ka rabtaa? Gabadhaan waa la qabaa." Gabadhaan lama qabo, gabadhaan meher kuma dhicin. Waxaan aaminsanahay maanta Jimco waaye, Ilaahay qiyaamahan istaajinaa. Gabadhaan meher kuma dhicin, gabadhaan lama qabo. Ninka qabaaba taagan be, sawa adiga qabiilkiyaa taagan be. Meeshan walaaya la rabaa, walaayadii gabadha ku bixi lahaa Maxamuud Cumar Maxamuud waxay leeyihin gabadhan ninkaan horta marka hore kasoo qaadaynaa, ninkaana kasoo furaynaa. Aad iyo aad idin dhaleeceynaynaa dadkiinaan qabyaalada dilootay, dadkiinaan xaasnimada dilootay, dadkii munaafiqnimada dilootay.
Intiinan cawada raalli ka ah, waxa waaye kulligii dambigaa ku jirtiin. Waxaa dambi ku jirtiin nin naag isqabin ah, waxaa leediin waa isqabaan. Waxaa rabtaa bal hadda cawada hadday isu galmoodaan, idinkaa mas-uulka. Hadha waxaa leediin ayagaana dhah annaga maxaa naga gal. Waxaas waxba kama jirto. Idinkaa mas-uulka, idinkaa mas-uulka, idinkaa mas-uulka, idinkaa raalli oga ah inay isu galmoodaan. Inkastoo aan ogahay hataa inay isu galmoonayn, aan ogahay, sababtoo waxa waaye suu taagan, suu taagan miskiinka markan tan Ilkacase ayaan fahaynaa. Intaana sheekadaas gelin, walaalayaal, Ilka Case waxa waaye nin walaalkeena waay, nin Soomaali waay. Ilka Case waxa uu ku dhahay stresska ka batay. Intaan Ilka Case ogaana, Ilka Case walaalow, waxa waaye qofka bini aadanka ah, waxa waaye adi Soomaaliya tahay, waxa waaye mar ninka ragga mar waxaa jira ku kacay waxa la dhahay cholesterolka. Hadda cholesterolka ku hay maxay? Lambar one waxa waaye hurdada waa yar tahay, hurdadaada waa yar tahay. Waxa waaye mataqaana warka iyo telefoonkiyaa kugu batay, maanta dhan war iyo waxla lagu soo sheegayaa, hurdadaada yar. Ayadiina waxa waaye telefoon iyo waray raaxada kaaga qaadaysaa. Marka hurdada maadaama aadan seexanin, cunto fiican aadan cunin, marka waxa waaye cholesterolka qofku kacana, caloosha waa fuuraysa. Hadda dadka xukmana inaa calool yeelatay, calool ma lihid, laakiin calooshaada waxa saas isu dibri waxa waaye cuntana ma cunaysid, cholesterolna waa ku hayaa, waa ku faa'iideynaa. Marka waxay u baahan tahay, walaalo, nasashina u baahan tahay. Qalbiga deji, niyadda deji, qof ala hadlin, qof ala sheekaysta, telefoonka demi, macnaha telefoonka demi. Ayadana hadday kula jirto xitaa telefoonka demi, naa telefoonka demi intuu furinkaada imaanayo oo ninkaada kusoo furaayo. Anaa garabkaaga taagan, hil anaa kula eh, waana ku guursanaa, si xalaala ku guursanaa, laakiin naayaa telefoonkaan demi, telefoonkan demi dhe, telefoonkan demi dhe, qalbigaaga deji, qabayso, naso horta, maskaxa deji horta, shiishadaada buruq iska dhudhuq, furuutaada ku mashquul, roseeta marso, anaga wax naga gala male. Laakiin very important waxaa ah, Ilka Casoo my fanaan, horta inaad nasato adi, horta naso adiga, naso horta, naso. Wallahi bilaa tala cholesterolka kugu kacay, marka caloosha ku furta. Hadda waxaa umalaya in caloola lagu malaya. Gabdhi dhan waa yaabeen. Gabdho badan waxay leeyihin, "Shariifow, waraa aan Ilka Cas xumeeyay, six pack inuu leeyahay, ilan calooluu leeyahay Ilka Cas, ilan duq waaye." Wallahi bilaa tala naagasi ku dhow yahay. Hadda waa idin sheegay naagiina, Ilka Case calool waa leeyahay, laakiin calool weyn ma lahan, calool oo burin ma lahan. Ragga Soomaalida marka loo fiiriyo, Ilka Cas calool ma lahan. Ragga Soomaalida marka loo fiiriyo waqtigaa maanta joogo, Ilka Cas calool ma lahan. Laakiin dhibka jira waxa waaye maskiinka cholesterolka waay, cholesterolka ku kacay maskiinka. Ma seexdo, ma nasto, telefoon habeen iyo maalin. Waxaa leeyahay cad waa jibinaynaa, ha intaas galayna. Maskiinka asoona si fiican u seexanin, jif waa la wadaa, meelaa la geynaa, sawir isku sawiraa. Waa taqaanaa guddoomiye, futaday taagaysaa, meel kale geenaysaa, cuntaa la soo cunaa. Maskiinka cunto fiican ma cuni karo, ma nasan karo, wallahi bilaa tala ma harsan karo. Waa rafaaday, waa rafaaday. Cawada haddii la weydiiyo oo la dhaho, Ilka Casow, adduunyada nooleed, Ilaahay caafiyo. Anaa qoslaata, wallahi bilaa tala. Macnaha waxaa soo xasuustay Ilka Casa ii sawir maskiinka, wallahi bilaa maskiinka waa ii sawirmay, asaa ii sawirmay. Ilka Cas cawada haddii la weydiiyo oo la dhaho, "Ilka Casow, adduunyada intaa nooleed maxaa kugu mucsida badnaa?" Wuxuu leeyahay, wax igu mucsida badan oo hadda waqtigaa maanta la joogo ma jiro ku leeyahay. Dhiiqada hadda aan ku jiro tii igu yaab badneed ee soo marta waa uu leeyahay. Wallahi bilaa tala maanta jimca waa miskiinka hala weydiiyo. Wallahi miskiinka, wallahi dhiiqada ugu xun hadda ku jiraa qartab, wallahi. Markaas ogaadeenkiyaa soo wacay. Ogaadeenkana waa aragtay, caq dheer waay. Daarood qabiilka ugu dhahaan mugta aqli ma haysta miskiinka. Wallahi waxaas leedahay aqli lugaha ka galay ogaadeenka, aqli ma laha miskiinka, aqli ma laha. Ma dhahayaan, "War naagta horta backgroundkeeda hana la soo baaro, naagtan horta ma la qabaa mise ma la qabo?" Maba dhihinba ogaadeenka. Markaas ogaadeenkii oo dhan hiil hiil, macnaha waxay rabaan ogaadeenka mugta, waxay jecleen Daaroodka in u fafaanaan. Wallahi dabacdooda sheega mugta, ogaadeenka Daaroodka qabiilka ugu fiican waa, anaa idin sheegaa, qabiilka ugu fiican waa Daaroodka. Uqdadlayaal ma ahan. Maanta haddaa caynayso, haddaad wax ka sheegayso, wallahi horta ayaga dhilku maxanaaqan, dhilku maxanaaqaan. Waa dad waxa waaye, waxayna maxay dalmar waay, no taasaa keentay. Macnaha dad waaye arag waay, macnaha ilbax ma ahan, laakiin waaye arag waay. Macnaha waa dad dalmar waay, dad oo socdo waay, qaxooti jecela u geysa. Macnaha socodkaasna waa aragta, adduunyada meel walbay joogaan, qaxooti jecela u geysa si u socdaan. Marka waa dad dalmar ah, waaye arag waay, dhidhilku maxanaaqaan. Marka ma dhahayaan xataa naagta ninka horta naagta mala soo furo, horta naagta mala soo furo, naagta horta in la ogaado, horta naagta mala qaba, mala soo furay ogaa. Marka ayagu marka waxay ka tahay, marka hiilay ka tahay. Marka ogaadinka Wallahi baxshay, wallahi ku badan waxaa luuqi hadla, idinku luuqi ugu soo qoran, luuqi hadla. Waxay leeyihin: "Shariifow, hadda nin waxaa tahay cadcadkiyaa tahay, hadda wax nin adeerkeen baa tahay, dad asalkeena waxa waaye niman waxay isla nahay, Carab baynu isla nahay. Hadda nin yahow, gabadhaan anaga bay ay noo soo hoos gashay, se usoo cararaysay, Daaroodkii kale ka soo carartay, Majeerteen ka dhalatay ka soo carartay, annagay noo soo imaaday. Marka soo ma haboono inaan gabadha garab siino?" Sax waaye, aan ogaadino, garab waa siinaysiin, laakiin gabadhan waa la qabaa he, gabadhan waa la qabaa. Markii lasoo furo garab sii, insha Allahu tacaala. Hadda ma hadla, hadda waa la qabaa. Saddexaa nin ku qabo baabur, saddexaa nin ku qabo oo sheegtay, wax aa ka qaban kartid ogaadinow maanta ma jirto. Marka ogaadeenkii oo dhan been kushaa, wallahi kamay gashteen. Ha gabadhii oo Majarteenka kasoo carartay, Majarteenka difaaci waaye, annaga baa difaacayn. Hiil Ogaadeen waxaa maqli jirtay, maxaa lahay, hiil walaa, hiil walaa. Waxayba noo keeneen hiil Ogaadeen, noo keeneen hiil Ogaadeen, noo keeneen. War Ogaadeen, adiga horta mayaata horta soo Soomaali ma tid adiga, soo walaalkeena soo ma tid? What's wrong? What's wrong? Maxaa ku Ogaadeen adiga? Hiil macnaha Ogaadeen, macnaha anaga soo gurmanay ka tahay. Marka saasay ka tahay macnaha. Maxaa yeele Ilka Casa wuxuu ku yidhi gabadhan waa u gurmanaa, maadaama dhibaato badan ay la kulantay, wax u gurmada ee weysay, Majarteenka ka cararay, mar dhow inuu guriga ku waalataan ka cabsanaynaa. Marka waxa waaye adigana lacagtaasaan iska qaatay, gabadhan niyadaan u dhisaa, saasaan u garab taaganay. Waxaa ka fahmaysa u taagay, ka fahmaysa marka Ilka Casa u taagaya. Sawirada fiir idinka, sawirada fiiriye. Ma idin la egyahay nin jecel haayo naagtis u jecel? Ma idinla tahay? Ilaah ku dhaarshiye, annaga jecel waa naqaan, anagada weynana, annaga idinka way fiirsanaysiin, intiina 600 cawad ay fiirsanayso. Ilaah idinku dhaarshiye, jecel waa taqaaniine, jecel saas weligii ma aragteen? Nin in naag is jecel isu taaga idinka saas u ma aragtay idinka? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War Ilka Cas waxaaba dhaamo naagaha kale oo fanaaniintu isku sawiraya, hataa dhaama hataa. Wallahi bilaa tala, ninkaan arago, maasha Allah, hataa markuu sawirka galay Ilka Cas, walaalow, sawir markaa galaysa, gabadha miskiinta cadow ay leedahay. Inta ninkaan kasoo furaayo oo saddexdii lagaaga soo qaadaayo, guurso ama guurso, anaga wax naga galman oo camal ama wax naga galman. Laakiin walaalow, sawir markaa galaysa, Ilka Casoo, tanna waxa waaye saana fiiri, macnaha mogta waxaa laga yaabaa ilka oo digir inaad leedahay dhici karto, ilkaada dadka ma tusto, adiga waa ku ogahay, laakiin waxaa sameynaysa saasaa leedahay. Fiiri, adduunka waxaa la dhahaa be smile. Fiiri, adduunka markaa sawir galayso, war xitaa waxaan ku dhahay kan jareerka iyo kan oo indheerka ah xataa luuqadaas waa yaqaanaan, luuqadaas waa yaqaanaan. Adoo nin Ogaadeena se be smile u samey weyso, u samey weyso, u samey weyso, ceeb wallahi bilaa tala. Ogaadeenkan wallahi Ilka Cas waa naceebay. War saana fiiri, macnaha tusi, be smilekaaga tusi, dadka ha arkaan inaa happy ku tahay. Horta naagta inaa happy ku tahay adiga. Hadda dadkii xitaa Ogaadeenka waa shakinayaan. Ogaadeenka waxay leeyihin: "Horta ninkaan naagta happy muku amiya? Nin oo naagta lagu cariirinayo eg tahay." Wallahi nin naagta lagu qasbayo. Waxaa arki jirnay naag nin loo geynayo. Saasaa lagu malaya, saasaa lagu malaya, wallahi saasaa lagu malaya. Ayadana kaaga darana, waxay is leedahay cadowgaa isaga jabi, futaday taagaysa. Guddoomiyeen ruuxiga, mi maqlaysaa? Haddaad mar dambe sawir futo taagto, been kuushan ku dha, wallahi bila futada kaa dharbaaxeena. Aniga iyo taageerayaasha, annaga iyo naagaha taageerayaasha iyo ragga taageerayaasha Soomaalida, ma aragtay, wallahi bila futada kaa dharbaaxeena. Waa edab daran tahay, see futo taagaysaa dadka Soomaaliya hortooda? Waxaas ceeb ah, waxaas private ka dhigo, private ka dhigo. Waxaan ku dhahay meelaha xeebta markaad joogto, adiga ninka la socoto, asxaabtaada qaaskaa loo diraa. Waxaa la dhahaa album family la dhahaa. Waxaa dhahdaa albumka Jugta Family, albumka Jugta Family, albumkaas malikaas, albumka Jugta Family la kakaas malikaas bulshada hala imaanin, social media ha soo gelin. Waxaas ceeb ah, waxaas ceeb ah, waxaas ceeb ah, waxaas. Wallahi sawirkaas ninka arko, wallahi waa yaaba, uftaday taagaysaa. Wallahi bilahi ina bidii sheegin, wallahi xitaa se u taagaysaa kaaga dara, xitaa se u taagayso, wallahi bilaa tala waxaa isleedahay bis qoftan profession miya? Waxay u taagaysaa, wallahi very profession u taagaysaa. Wallahi maarata dhexda, maarata intay saas god ka dhigto, lugaha labada lugood isku dhaweyso ee fus istaagaysaa. Wallahi bilaa tala waa very profession waay. Naaga professional qabiiladaas dabada u taagi karto. Ana waxaan rabaa dadkiinan, wallahi cadow, cadow akbar, cadow waa tiin Soomaalidiinan. Ana waxaan rabaa gabadhan, waxaan rabaa ceebtada inay waxaan iska dhaaftaa rabaa. Waxaan ceeb, waxaan futadan la taagan, waxaan ceeb, waxaan ceeb, waxaan ceeb waay. Waxa waaye gabadhan waxyaalahan qaarkood private ka dhiganaysaa, sirta oo waxa waaye oo albumkeeda gashanaysa waxyaalahaas, sawirada gurigeeda ay fadhiso, sawirada ninkeeda ay la taagan tahay, sawirada ay wax cunayso, sawirada ay caadi tahay ay bulshada la wadaagaysaa. Maxaa yeelay gabadhan gabar taageero haysato waa, society badan ay taageero u hayo gabadhan u hayo. Laakiin futada ay taagayso markii la arko ay ninkaa leedahay ninkaan waa ay qabaane, oo asagana saas asaga uu daalaya, maskiinka cholesterolka caloosha kasoo fuurti oo maskiinka dhafar eh. Wallahi bilaatala waxa waa dadku waxay leeyihin: "Bismillahi raxiim, se wax ka yihiin kuwaas, se wax ka yihiin?"
Marka dad badan walaal waxaa jira Soomaaliya, waxaa jira aan waxaan waxba ka ogeen oo waxaan u maleeya run u maleeyabo. Hadda waa idinku celinaa, walaalayaalow, ilaah inta ka cabso. Maanta Jimco waaye, qiyaamaan u istaajinaan ku dhahay. War cad maaho, qofku dhaarana maa jira, qiyaama maa jira adiga. Wallahi wax hubo, wax aan huba idin sheegaa, wallahi qiyaamaan u istaajinaan ku dhahay, naarta jahanamaan u Ilahay gelinaan ku dhahay. Gabadhan lama qabo, ninkaa ma qabo, Ilkaas ma qabo, laakiin hadday xiriir ka dhexeeyo ay israbaan, gabadhan ninkan waa laga soo furaa, waa lagu daraa haddii Ilah yirahdo, insha Allahu tacaala. Waa markay runta ka hadlayna. Haddana waxaa idin faahfaahinaa Ilkaas, waxaa idin faahfaahinaa Cabdiqani, idin faahfaahinaa. Adduunka ma jiro nin ku dhaaranaya naarta ku dhaaranaya ma jira meesha, nin naarta jahanam ku dhaaranaya ma jira. Naar jahanam ku dhaaranaya ku dhaha aniga. Markii maxaa yeele waxaan huba idin sheegaya aniga. Ani qofaan teeda kale waxaa waye dadku waxbay fahmeen. Ani waxaan qof aan lahay, bulshada ay daawanayso, qof aan lahay aniga dadka Soomaalida ka hadlo, dad shacab aniga ma nihin. Bal hadduu fiirso masraxan, qofka soo koro anaga waa dul istaageynaa. Bal hadduu fiirso, Nici markay ka degto, qof kale masraxan soo koray, waa dul istaageynaa. Annaga dad hadlaan nahay oo micnaha waxa waye ka bixiyo faala ka bixiyaan nahay, oo dadna waxa waye way daboolaan, dadna wax ma daboolaan. Aniga waxaan ahay ninka waxaan wax ma daboola aniga. Soomaaliha igu naca ama ha igu nacin, idinka itaa. Aniga waxaan daboola meel wax kasta waa sheega aniga, idinka idin taalla aniga. Dadaa waxay leeyihin Daar Calisow ma karbaashid. Ninka raba Daar Calisow karbaashkiisii, Daar Calisow saa u karbaashi, you can imagine. Soomaali badanaa daawatay live mahayna video aan soo duubay oo waxa waaye 14 minute waay, 14 daqiiqa ah. Waxa waaye 6 bil ka hor oo 6 bil ka hor. Ciwaankayga hoos inaan gasho waa inaa cabaar socoto waay, waa arkaysaa. Waa 7, 6 bilood, 7 bil ka hor oo adi bisha Janaayo, bisha 12aad sanadka hore meelahaas oo mayna, mis bishii sagaalaad mee maaqaan, sanadka hore meelahaas waay. Daar Calisow waa karbaasha, aad aad u karbaasha. Hawiya aad aad u karbaasha, Habar Gidir aad iyo aad u karbaasha, Abgaal aad iyo aad u karbaasha, Murursada aad iyo aad u karbaasha. Hawiye waxa waaye qabiilka keliya ugu dulqaadka badan waay. Wax ka dulqaad badan Soomaali qabiilada markay noqoto Hawiye ma jiro. Sidaan u karbaashay iyo sidaan dharka uga dhigay, wallahi bilaa tala waa adduunaa laga fiirsan, life laga fiirsan jiray. Soomaali badan og tahay. Markaasay Daaroodka 1200 ay gaarsiinayaan, 1200 macnaa sharay sameeyeen. Wallahi bilaa tala markaa Hawiyaha karbaashahay shar Daaroodka, wallahi bilaa na badi sheegin, wallahi si u jecel yihiin Daaroodka ina Hawiye ah acaayo. Hawiye ii booteeyey, Hawiye oo idhaa waa ku dilaynaa iyo Shariifow saanaa tahay iyo inuu gumeedaa tahay iyo laangaabaa tahay iyo Hawiye may dhahayaan, waa iska celinayaan. Waxay leeyihiin wadadaa ku hayso ha waxa anaga 20 30-kii sano aa la xanaaqsan tahay, ha anagaana necab tahay. Ninka Hawiye wuxuu saas uu leeyahay, saas uu leeyahay, saas. Wallahi inuu gumeedna ima dhaho, looma ooyaan waxaasna ima dhaho. Nin Hawiye waxaas ima dhaho, wallahi bila waxaas ima dhaho. Dulqaadka iyo dadnimada waa la isdheeryahay baaba, waa la isdheeryahay meeshaan. Isaaq yaa ka dabeecad xun? Isaaqa qabiilku u dabeecad xun waay adduunka. Isaaq wax ka dabeecad xun ma jiro, wallahi bilaa tallahi. Waa kaasa, waa kaasa. Meeqa mar Isaaq karbaash aniga Isaaq ila hadla idinka ma aragteen. Daaroodkan dulqaad ma lahan. Soo idin dhaani Daaroodka adduunka wuxuu jecel yahay in la fafaaniyo, in la balaayo balaa laga dhigo, in asaga dhan dahab la marmariyo, khatar khatar laga dhigo. Hadda ninkaas aad aragtay waay oo dulmiga jecel waay oo dulmiga isugu helinayo waay. Maanta waa kaasaa. Daarood hadduu dad u yahay, siba Majeerteen hadduu dad u yahay, idin sheegaa mugta iyo Ogaadeenka idin sheegaa. Nimankan oo hil Ogaadin la baxay, hil Ogaadin la baxay, waxa waaye hil waxaa tihiin caana booraa tihiin. Hil caana booro, hil caana booro hadday dad yihiin idin sheegaa mugta. Nimankan Ogaadeenka hil caana booro, hil caana booro hadday dad yihiin, ay dad yihiin idin sheegaa mugta, ay dad gob yihiin, gabadhan la qabo oo saddex nin ku qabo maanta waxa waaye ma taageereen. Daaradka lagu sheegaya kaas waay. Gabar la qabo, nin qabo, waxay leeyihiin arooska ha laga xishoodo, dumaashida ka xishoo, arooska ha laga xishoodo, dad is arooso weeye, dad is arooso weeye. Waa kaasa. Cawada waa lay fiirsanaa, reer Minneapolis waa fiirsanayaan, reer Maraykan waa fiirsanayaan. Minneapolis waxaa jooga jufada ay ka dhalata Naciimaa jooga. Maalin wada sheeg, haddaan ku celinaa life waay. Minneapolis jufada Naciimo ka dhalataa jooga. Naciimo Ilka Case ma soo doontay, ma guursaday? Walaayada qof hataa iska dhaaf qof kale, qof xataa aalkuluuste iyo qof nolosha ka dhacay iyo wuxuu rab ha noqdo, qof le Cumar Maxamuud eh ma taagnaa oo walaayada ma dhiibay. Iska dhaaf qof kale, oday sharaf le iyo nabadoon oo Cumar Maxamuud oo Minnesota jooga iyo ama iska dhaaf qof Majeerteen Cumar Maxamuud xitaa nolosha ka dhaco, shiisho kuwa ciyaalka shiishas fadhi hadduu rabaa iska noqdo, nin ma jiraa dhahay walaayada anaa dhiibay oo waa taagnaa? Waxa waye gabadhaas Ilka Cas waa mehersaday. Car hal ii tus, car hal ii tus, car car hal ii tus. Agaadoonu Ilaahay ka cabsado. Hil caana boorow, hil caana boorow, Ilaahay ka cabso. Hil caana boorow, Ilaahay ka cabso.
Hiil caana booro waa dhimanaysiin. Ogaadeenoo godaa idinka dambeeyo. Hiil caana booro, ogaadeenoo godaa idinka dambeeyo. Gabadhaa ninaa qabo, gabadhaa ninaa qabo, ha u hilinina. Haddana waxaan idin faahfaahinaa Cabdiqani Muuse. Heestana waa qaadaa, walaalayaal. Cabdiqani waxa waaye nin Soomaali waaye. Dad badan waa ogtihiin qasidiis, sheekadiisa waa ogtihiin. Cabdiqani waxa waaye sugna ka cararay, waxa waaye Nasteex Indho, waxa waaye ninka qabi waaye. Mataqaanaa, Naciimo Jokerna waa aragteen, waxay u kacsataa ee shukaansataa nimanka naagaha qabo, weliba naag ma jeerteene ee adduunku jeceshahay. Marka ninkaasay oo Nasteexa qabay ee shukaansatay, asoo naag qaba ee kor shukaansatay. Ninka waa baxay, wuxuu Maraykanka u imaaday Cabdiqani Muuse asoo shid waxba haysan, xitaa sharci aan lahayn. Wallahi bilaa mikushan lacagay usoo deystay, meelay u jajaftay, baabuuray u gaday, sharci yaraa la siiyey, baabuuray saartay. Hadda waxaan faahfaahinaa ninka Cabdiqani qabo, Naciima ninka qabo, ilaa haddana qabaa idin sheegaya. Baabuuray saartay, baabuurkii koray, waa la deganaa, xaaskiisa xalaashay u ahayd, aroos yara loo sameeyey, meher yara loo sameeyey, xaflad yarna waa loo sameeyey, waa guri galeen, muddo isqabeen. Hadda 2 bil ma dhamaan ku dhahay, bil iyo xoogaa, 2 bil hataa ma dhamo, waa kala tageen. Waxay ka shakisay inuu naag qalaaba ninkan, naag kale uga shakisay, waa kala tageen. Ninkan waa baxay, Ohio iska degay. Ohio asoo wareegaayo hadda waxaa bal arkaabo naagtay waxaa guursaday Ilka Casaa qabo. Odayaashii sheekada waxba kama ogeen, abinooda ay sheegaan ma jeerteen, sheekada waxba kama ogeen. Cumar Maxamuud waxay waceen, mataqaanaa, Cabdiqani aa la wacay, Cabdiqani aa la wacay, telefoonka ah codaa laga soo dub, codku waa idin hayaa, anaa soo dhigaa dile live ama ka baxaan soo dhigaa. Maxay liveka intuu socdo hadda ma daari kara, waa walaa intuu ku jiraa, wallahi codka Naciimo intuu ku jiraa. Naciimo ayadoo dhehayso ninkan ha laiga qaado, lacagan bixinaa, aan furiinka ha laiga qaado, walaa waa ifur, ayadoo dhehayso. Cabdiqanina cod ku jira, macnaha codkan waxa waaye waxaa ku wada jiro Cabdiqani Muuse, ninka Naciimo Joker qabo iyo Naciimo Joker iyo laba nin miya saddex nin oo odayaale oo Cumar Maxamuud ka socda ah codkan ku jiro. Qadka waa telefoon waay. Naciimo waxay leedahay ninkan ha ifur, haddaa lacagan bixinaya leedahay. Waa shalay madaraad, waa shalay madaraad, waa wallahi bil ana beri sheegin. Ninkan naagta mufur, ninkan naagta waa qabaa. Marka hadda haddaan daaro waxa waaye reporta laga gudbinaa, waxa waaye codka markii la maqlo waxa waaye falaifka waa la joojinaa. Marka magac kalaan kusoo share garaynaa, ciwaankayga soo dhigaa, saa u dhegeystaan insha Allahu tacala. Hadii ilaha Naciim markay dhehayso lacagan bixinaa ifur, wallahi bilaa tala lacagan bixinaa ifur ay leedahay, ifur ay leedahay. Cabdiqani Muuse Naciima asaa qabo, saddexuu ku qabaa. 2 bil ma dhamaan ku dhahay markay isdagaaleen Ohio markuu ka aaday, ayadana way baxday, Seattle ay aaday. Kadib waa soo noqotay, waa aragtay sheekadan. Kadib waxay istiri marka filinkan hadda keenta marka ninka Ilka Casa ay qabo. Ilka Casana waxa waaye si sax uma qabo, mana mehersanin, meherna ma ku qabo, meherna ma dhex marin, jecelna ma dhex marin asiga Naciimo. Laakiin dadka meelaha qorqoraayo oo hambalyada qoraayo, maanta Jimco waaye, naara idinka dambayso. Dadaan meer isku qabin oo xalaal isku qabin, naagtaan nin kala qabo haddaad u hambalyaysaan, wallaahi bilah tala naara idin sugayso, naar jahanama idin sugayso. Maanta maalin inaan ka shaqaynaysin haddii Ilahi yidhahdo insha Allahu tacaala. Minnesota waa joogaan, ninkia maanta nool ma dhimin, godku ma jiro, ninka waa noolyaha maanta. Cabdiqani Muuse Allah waa noolyaha maanta, asaa qaba naagtan asaga. Marka waxa waye hadda wuxuu taagay inuu furo, wuu furaa. Bal had u fiirso, asaga waa furaa ninkaa naagta, inuu furo diyaar u yahay. Markuu furo, Naciim waxay tirsanaysaa 3 bilay tirsanaysaa, 3 bilay tirsanaysaa. 3 markay dhamaato, Naciimo markaas gabar bannaan oo la guursan karo waay. Inta ka horeyso meher kuma dhaco, meher ma ku dhaco, meher ma ku dhaco. Laakiin waxaan oo iska wadwada iyo social media iyo hal iska wadwada, hal iska wadwada, taas waxa macnaa ma samaynayso. Waxaa macna samaynayso, Naciima Joker waa gabar waxa waay ilaa hadda marwa waay. Waxaana qabo Cabdiqani Muuse nin la dhahayaa qabo, Ilka Casa ma qabo. Ogaadeenoo dar alle ku dega, ogaadeenoo isdejiya. Inta tabartiina waa dadaasheen, laakiin waa idinka hoos baxday. Marka hore inaad soo baartaan ahayd gabadha, marka hore waxay ahayd inaad nin kasoo furtaan oo u sugtaan ahaydna, kadibna aad gabadha garab istaagtaan. Laakiin hadda, laakiin nasiib darro, gabadha waa la qabaa, ninaa qabo. Adduunyada meelay ka qoran tahay ma jirto. Xitaa hadduu furo Cabdiqani, 2 bil hataa ma dhama, fir 2 bil ma dhama, hal bil iyo xoogaa waay. Wallahi bil ana bidishay, wallahi oo guriga Naciima ay kala tageen, Ohio u wareego, hal bil iyo bar ma dhamo, hal bil iyo bar ma dhamo. Meeshaan ka tusanaa, fiiri goormuu marka uu Ilkacas guursan karaa? Diinta Islaamka waxay qabtaa, xitaa hadduu furaan ka hadlaynaa mugtaa, xitaa hadduu furo, diinta Islaamka waxay qabtaa, waxaan rabaa inaan qanciyaan rabaa, dadaan rabaa inaan qanciyo. Diinta Islaamka maxay qabtaa? Naagta markii la furo Waxay tirsanaysaa 3 bil ay tirsanaysaa. Ani ma dhihin, Ilahi subxana wa tacaala dhahay 3 bil aa tirsanaysaa. 3 bil kadib waxaa tahay gabar banaanaa tahay oo la guursanayaa tahay. Cabdiqani Muuse iyo Naciimo waxay kala tageen waxaan 2 bil dhamayn ay kala tageen. Ilkaas goormu guursanaa marka? Goormu meher ku dhici karaa marka? Waa lacala hadday dhacdo uu furaan ka hadlaynaa mogta, laakiin ma uu furin ba. Cabdiqani waaba qabaa weli, hadda kadib waa laga furaya haddii Ilah yihahdo. Walaalayaal, dulmiga iska dhaafa Daaroodo. War Daaroodo waa dhimanaysin, Daaroodo wallahi naara idin sugayso. Dulmiga iska dhaafa, dulmiga iska dhaafa, dulmiga iska dhaafa. Waxaan wax aad foolxun badan waay, wallahi bila wax foolxun badan, wax foolxun badan waay. Haddana waxaan qaadaynaa heesta, maadaama Cabdiqani heesa un qaadaa, Cabdiqani aa matala. Marka Cabdiqani oo hees qaadaya aan sameynaa, maxaa yeelay heestan waxa waaye maadaama oo qofta mataqaanaa waxa waaye uu mataqaanaa uu ayada u qaadayo. Gabaryahay nabsigu sida geed harkii, gabaryahay nabsigu sida geed harkii, gabaryahay jugta culus sida geed harkii ayuu labada gelin midba gees jiraa hay gowraciine. Anigoo Cabdiqani Muuso soo kumaan qabo bam bam bararam baram bam bararam bam bam bararam. Aniga iyo Ilka Caso kee ku qabo? Aniga xalaal kugu qabo. Keene aha, keene aha, keene gardaran bam bam bararam baram bam bararam. Anigoo Cabdiqani Muuso, Naciima Joker anigaa qabo, Soomaaliya markhaati ka noqdo. Keene aha, keene aha, aniga jugta keene gardaran bam bam bararam baram bam bararam. Gabaryaay nabsigu sida geed harkii ayuu labada gelin, Ilka Caso kuma qabo, xaaraan buu kula joogaa. Keene aha, keene aha, keene gardaran bam bam bararam. Cumar Maxamuudow, anigoo Cabdiqani Muusow, gabadhan anigaa qabo, waa idin furayaa. Keene aha, keene aha, keene gardaran bam bam bam. Walaalayaal, Cabdiqani Muuse waxa waa nin walaalkeena, nin Soomaali waaye. Cabdiqani hadda wuxuu diyaaryahay inuu gabadha furo, waana fura insha Allahu tacaala. Mataqaana macawadan waxaa idin soo gelinaa codadka isdhaafsanayaan labadaas nin, Cumar Maxamuud iyo Cabdiqani iyo Naciimo. Codadka isdhaafsanaya idin soo gelina, waa idin soo shargareynaa. Mataqaana aniga toos ma soo dhigi kari, laakiin magac kale aa lagu soo shargareynaa, saa u maqashaan tahay caadi u maqlaysa hadii ilaa yidhahdo. Teeda kalea Naciimo waxay telefoon u dirtay Nairobi, codaa laga hayaa. Waxay u hanjabtay Farxi Kabayare. Ani ma aqaan Farxi Kabayare Naciimo wax dhexmar, ani ma ogi, laakiin Farxi Kabayare waa loo hanjabay. Marka beesha Murursade waxa waaye ayadana arrintaa dhinacay kasoo galeen. Ani ma aqaan beesha Murursade waxaa ku kalifay oo mataqaanaa gabadhan ay ka tirsanaysa, ani ma ogi. Naciimo iyo Farxi Kabayare wax ka dhexeeya oo wax xabar, ani dumar waa ma dhexgelaya, laakiin waxaan aad aad ugu xumahay in mataqaanaa Naciimo Joker ay u hanjabto Farxi Kabayare. Wallahi arfol xun badan waay, wallahi bilaa tala. Cawada arkay social media dhinac cawada la gelinaya dilaada insha Allahu tacaala codka Naciimo Joker oo u hanjabaysa Farxi Kabayare ee leedahay gabadhan naagta ha la dilo, lacagaan bixina leedahay naagta ha la dilo. Wallahi waa arrin aad u naxdin badan waay, arrin aad u naxdin badan waay, wallahi bilaa tala. Wallahi dhibca weynaa ka dhacayo Naciimo Joker waxaas. Wallahi war gabadhan gabar walaasha waay, Soomaali waa. Farxi Kabayare maxay kaa samaysa? Waxaas ceeb waa, waxaas ceeb waay. Walaalayaal, intaas waxa waay, intaas muu dhaafayay. Waxa waaye anigana waataan dhaartay, waxa waaye mediyaan soo geli doonaa, xaalaan ka bixi doonaa hadday Ilka Case uu si run u guursaday oo markhaati la helo. Intaa medii soo galaa xaal ka bixinaa. Wallahi bilaan badi sheegin, wallahi, wallahi waa idin dhaarnaa oo bila waa idin dhaarnaa. Naciimo iyo Ilka Case isma qabaan, xalaalna iskula joogaan. Hiil walaal oo la baxay hiil ogaadeen Caana Boore. Arrintan waxaa waay candhuuf dib u laqa. Waa dadaasheen inta bartiina, waa soo dadaasheen, walaashiina waa soo garab istaagteen, laakiin waqtigaa maanta la joogo gabadhan waa la qabaa, ninaa qabo. Walaalayaal, sida ogteen Ingiriiska waxaa ka arrinaa ka dhacday. Intaan kusoo qatina barnaamijka soo gabagabayna. Ingiriiska arrinaa ka dhacday. Ingiriiska arrinta ka dhacday waxaa waaye mataqaanaa maadaama sheekada la keenay fake news, fake aroos iyo mataqaanaa wax bug iyo haddana waxaa waaye laba qof aa isqabsanaysa, waxaa leeyahay waa is aroos. Hadda kadib waxaa waaye labada qof way isla dhijaan, waa is aroosan. Hadda gabadhan Zaare la dhahayo waxaa waaye iyo mataqaanaa Cabdirasaaq kala dhahayo waa isguursadeen. Ha, Cabdirasaaq Cusmaan yar la dhahayo iyo gabadha Zaare waa isguursadeen. Hadda laba qof weli is arkin waaye, waa kana qolkii wax kusoo qorayaan. Hadda isma yaqaanaan.
Misla Cabdirasaaq Cusmaan Allah, Cabdirasaaq Cusmaan. Dhammaan cunugaas Cabdirasaaq Cusmaan wato, gabdhaha iyo garoobada qol ku jiro, walaalo ku darsado. Waxa waa nin iskaabul, waa nin miskiinka iska shiid ah waaye, gabar u baahan garo, xitaa garoobtooda dhalaad ataa hataa abaayo ku darso. Ha, Cabdirasaaq Cusmaan Allah dhahaa, wallahi miskiinkoo waay, ku darso xoogaa yar, xoogaa niyad u dhisa, hataa aboo macaan hataa dheh, xoogaa si u farxa, hataa si niyad ugu dhisanto, insha Allahu tacaala. Mi maqlaysin garoobe? Garoobe wiilkaas nin walaalkeena miskiin waa, wallahi bilaa talaa naag la'aan hayso, xoogaa shukaansada bal, insha Allahu tacaala. Khayr walaa maanta jimca waa duca ka helaysin wallahi. Walaalayaal, waxa waaye gabadha la Ilhaan Xarago aan kusoo qotimaa sheekadan iyo Bisbaas. Walaalayaal, Ilhaan Xarago iyo Bisbaas waxay ka maseereen Naciimo Joker, ay ka maseereen Ilka Case. War Ilhaan Xarago, adiga Naciimo Joker ma gaaraysa adiga. Bisbaas, adigana Ilka Case ma gaaraysa. Ilka Case adiga atooraa tahay, adiga actor tahay. Ilka Case waxa waaye fanaan buuxa waaye oo waxa waaye waa one of the waxa waaye greatest waxa waaye oo rap na soo mara waaye. Marka masax ayagay maanta saaran yihiin, ayaga lagu baashaalooyaa idinka. Laakiin hadda ma ahan, idinku waa soo degdegteen, idinka waa soo degdegteen idinka wallahi. Qofka laafaa ku jiraayo. Ilhaan Xarago iyo Basbaas arrintaa u kaadiya, canoof dib u laqa, gadaal gadaal u durka, dar alle ku dega. Garoonkan ma idin qaado, garoonkan ma ka bixi kartiin, wallahi ma ka bixi kartiin. Cawada hadda idin qabto, labadiin haddaa idin qabto, wallahi bilaa tala kusho, wallahi bilaa neeftaada ku dhegeyso, neeftaada ku dhegeyso, neeftaada ku dhegeyso. Wax yar wax yar idin qajaluufanaa weli, anoo aan fiirinayo danta iyo mataqaanaa iyo taageerayaasheeda Ingiriiska, anoo aan fiirinayo, wax yar idin qajaluufanaa bas, aad hataa idin qajaluufanayo. Ilhaan Xarago waxa waaye gabar, waxa waaye mataqaanaa dhaqanka waxay leedahay mukulaash. Mukulaash laba nooc waaye. Mukulaal waxa waaye rabaayada gashaa, guriga lagu hayaa. Mukulaal rabaayada ma gasho oo waxa waaye duurkeeda iska martaa. Waxaan ku dhahay wax ay ka naxeyso iyo waxay u abyeelaysa ma jirto. Ilaan Xarago waa mukulaash waxa waaye oo socoto waay, oo wareegayso waay. Dhaqan iyo dadnimo iyo hadal haddaad ugu imaado, magu imaanaysid, magu imaanaysid. Ilaa Xarago horta qofka noocaas waay fanaanadeena. Waxaa soo haray Bisbaasaa soo haray. Bisbaas waxay kaga dhigtay waxa waaye libaax atooraa tahay. Macnaha libaax markuu muraayad guriga uu joogo soo iska dhigo, hindhahaasoo ka dhigo qatar, wallahi bila kusho wallahi naag xuno yaayow oo garoob eh weli oo todoba dhal eh, habar cajuuse eh aad telefoon kusoo dirayso. Bisbaas suu u gariira, dhida ka imaanayo, dhida ka imaanayo. Horta ninkaas Bisbaas ninka noocaas waay. Marka labadooda laba ma ahan oo saameynta oo masaxana hadda ka bixi kara maaha, xitaa haddii lasoo saaro. Waxa waaye ninka la dhaho Bisbaas waxa waaye nin waxa waaye naaga jecel waay. Qabiil ka dhashaan, qabiil ka dhasha waay, aad u naag jecel yihiin qabiilkaas. Naaga badan ay iska shukaansaan, wax iska jecel, wax iska jecel, wax iska jecel yihiin. War Bisbaasow, adiga naftirkaa mala socotaa ilaan hadda garoonkan aa soo gashay inuu adiga hataa foolxumo ay ku tahay? Horta mala socota? Horta mala socota? Horta naag adiga aad soo furtay oo xaaskaaga ahayd oo saddex ku qabtay oo magaalada dhan la wada ogyahay oo sumcaddii sharaf ku lahayd aad kala tagteen, ee ayada isdagaaleen, ay isu aabiyeen, ay waxba isu reebanin, waxay inaad dhahdo usug usug, time out, time out, I take this time out. Ilaani abbaay isug, arrintan waxaan ka qaadanaa time out ka qaadanaa. Saas inaa u fikirtay, saas inaa u fikirtay ahayd. Sawiraas soo galaysid, macnaha waa Ilka Cas. Ilka Cas ma noqon karta. Ilka Cas in 10,000 qaato, 10,000 ma lagu siiy adiga, xitaa 100 baan hataa ma lagu siiy. Miskiinku waa iska tahay, xitaa 50 baan hataa kusida hataa ilaah waxbay ahaaleed wallahi. Marka waa mukulaal oo socoto oo waxa waaye oo rabaayad aan gelaynin waay. Ilhaan saaxiib ma gasho. Ilhaan waxa waaye qofku u dhow waxa waaye sir looma sheegto, waxba looma sheegto. Waxshada shuwa dhaqankeeda waa dhaqankeeda, dabeecaddeeda waay. Laakiin dadnimadeeda qof xun maaha, maskiinta qof xun ma ahan. Gurigeeda markaa u tagto waa kusoo dhaweyne, markay ku imaado waa kula sheekaysanaysaa. Qof qalbi fiican, qof furfuran oo ka arago, maasha Allah waay, maasha Allah waay. Gurigeeda waxaan ku dhaha wallahi wax alla wixii yaal waa ku siinaysaa Ilhaan. Dharkeeda gurigeeda haddaa qaadato, Ilhaan ma kula hadlayso. Wax kasta haddaad ka qaadato, Ilhaan ma kula hadlayso.
Laakiin dhibka taagan waxaa maskiinta war ma qari, war ma qari, war ma qari karto. Buf, waa baxaysaa, buf, xaafid kale tagaysaa. Haddee qalbi saafi iyo ninkii Shariif ahaa baa xal ii yimaado, wax ay qaranaysa mar wax ay qaran haddaa dhahdo, war ilaanay, waxaan sir waaye, abaayo ha sheegin, habeenka xali tag waaye. Marka mugulaasha socoto waaye, rafaayad ma gashinaa. Macnaha waxaad ii faahfaahinayaa, Ilhaan iyo Basbaas arooskooda waa fake, aan waxba ka jirin. Ayagana ma isku imaan karaan, ma issukaansan karaan, ma isjeclaan karaan, jecelna ma isku imaan karaan. Hataa dad isku dooq, isku dabeecad hataa ma ahan. Isku dooq ma noqon karaan, isku dabeecad ma noqon, isku dabeecad hataa ma noqon karaan, isku dabeecad ma noqon karaan. Ninkan wuxuu rabaa naag oo degan oo "Bisbaas, Bisbaas, Bisbaas, aboo saanaa tahay, Bisbaasow, wallahi aboo macaanow, Bisbaasow saanaa tahay." Waxaasuu rabaa, waxaas inuu maqlo oo uu farxo, waxaas jecel, waxaas jecel, waxaas jecel yahay. Naagtaana Ilhaanne waxaas waqti uma hayso. Bisbaasow, aboo macaanow, Ilhaan waqti uma hayso, waqti uma hayso. Goormay isfahmayaan? Goormay isku imaan karaan? Goormay sheekaysanayaan? Marka waxa waaye, waxay rabeen in masraxa ay soo koraan, waxay rabeen, Munay rabeen inay masayr ku ridaan. War Muno, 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 waxaan ku dhahay garoonkeeda kama bixi kartiin, ama oy ama idinkeeda jirtaa. Wallahi bilaatala, Muno garoonkeeda kama bixi kartiin. Muno inta ku taalaa. Muno waxa waaye waa very experience waay. Muna ninka nin wuxuu yahay, nin wuxuu yahay. Muna waa la xameynay, waa la xameynay, macnaa laxanay saaraysaa. Ninka ku sheega, ninka wixiisa laxanay saaraysaa, naagna laxanay saaraysaa. Se u taqaanaan kuu sheega, se u taqaanaan kuu sheega mugtahay. Muna waxay kala taqaanaa naagaha xun oo xun oo qalbiga xun iyo naagaha fiican. Muna waa kala taqaanaa nimanka fiican, nimanka fiican Muna waa kala taqaanaa. Muna qof noocaas ah, Muna qof noocaas ah waay. Ma labadiina haddaa isku tagtaan ma ku jibi kartaan? Muna ma ku jibi kartaan? Macnaha Ilka Case iyo Naciima heshiiyey, waxay ku heshiiyeen inay cadowga isaga jibiyaan. Saasa hadda idinka u samayseen, laakiin midana, I'm sorry, ma idin noqon karto, ma idin noqon karto. Waa ka xumaa, wala aad ka xumaa. Tan ma suurtagalayso, tan baaba, tan ma suurtagalayso. Shariifku waa qarxinaa, Shariifku waxba ma reebanayo. Marka waa idinkaga digaa, tan waa idinka hoos baxday. Waxaa idinka codsanaa, masraxaan hadda dadaa saaran, masraxaan daday u shidan tahay. Haddaad masraxaan soo koraysaanne, usoo kora si dadnimo leh, usoo kora si dadnimo leh, si fiican usoo kora. Cabdiqaar Boos kusoo waca, anaa kusoo Cabdiqaar Boos waa ku jira. Cabdiqaar Boos anaa kusoo waca, ebo anaa kusoo waca. Waxa waaye si dadnimo leh, si soomaalinimo leh usoo kora masraxa, macnaha oo sharaf usoo kora, macnaha si sharaf usoo kora. Laakiin isla markiiba waa isku dhijinaa arooska, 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 arooska. Dad isfahmaayo, dad heshiis oo jecel dhex mari karo, dad wada sheekaysan karo, dad meel wada fadhiisan karo maba tihin be. Isku dooqna maba tihin be. Ilhaan Xaragana dooqay leedahay, mataqaanaa, waxa waaye Basbaasna dooq uu leeyahay. Dad isku imaan karo, wada sheekaysan kara ma tihiin, dad xiriir dhex mari karana ma tihiin. Marka Ilhaan Xarago waxa waaye waxaa hay karo number one nin aamusan aan hadlaynin. Bal haddu fiirso, nin aamusan aan hadlaynin oo waxba aan dhaynin, macnaha maxaa yeele ayada waxa waaye mukulaasha wareegayso waay, waa baxe, waa soo noqonay, guriga usu dhex wareeganaysaa, bag waa baxaysa, xaafad kale aade, waa soo noqonaysa. Nin aamusan aan juuq dhahaynin, macnaha oo shibka ah Ilhaan hay karo. Laakiin bas adiga inaad sheekaysaa rabtaa, inaad la sheekaysaa rabtaa, inaad naag u sheekaysaa rabtaa, ee ayadana ku sheekayso, ee ku dhahdo "Basbaasow macaa aboowe, Basbaasow", waxaasaa rabtaa inaad dhahdo. Ilhaan waqtigaas waqti uma hayso, waqti uma hayso. Nin abow hadda dil Ilhaan haddii la weydiiyo goorma ku dambaysa nin abow dhahdo, Ilhaan weydiiyo, bal wallahi bilaa talaa ma sheegi karto. Aboowe macaana Ilhaan inay dhahdo ma sheegi karto, waqtigeeda ma sheegi karto, waqti ma haysabe abow maxaa ku dhahdo. Waa Soomaalida isma yaqaanaan, Soomaalida isma yaqaanaan, Soomaalida isma yaqaanaan, mogtahay, Soomaalida isma yaqaanaan. Marka cadowga la jibinayo hadda ma ahan, hadda ma ahan. Basbaas maqlaysa? Basbaas aniga ogtahay waa ku difaacay hadda kahor, adoo lagu dheganaa, lagu rifaayo oo Abuukar Mahdi Fil Castro kugu baashaa. Ninka waxaan ahaa kaa dhiciyey oo ku istaajiyo ninkaa dhiga aniga waa Ilahay oga, adigana waa ogtahay, aniga waa ku garab taaganahay wallahi bilah taala. Basbaas nin fiicanaa tahay, nin maskiinaa tahay, laakiin hadda ma ahan. Ma maqlaysaa? Markaa rabtid inaad u camirto, markaa rabtid Ilahan inaad kor usoo qaado, hadda ma ahan. Waa jawiga markuu degan yahay oo magaalada waddanka Yurub isku furfurantay Oo dadka ay kala mashquuleen oo koronada laga baxay oo ummadda okey noqotay, dadkii ay mataqaanaa ay waxa waye wax walba la mashquulsan yahay, markaasaa kusoo tuuraysaa. Laakiin hadda dad Soomaalida waxa waye guryaha ku jiraan, waxa waaye ma la soo socdo social media, waxa waaye la saaran yahay. Naciima Joker, Naciima Joker aad aragtay oo waxaan ku dhahay gabar codkar ah oo geesiyad ah oo aftahanad ah oo gabya ah aa aragtay, saasaa loo babiyey, saas waa aragtay. Markaasay intay derbiyada qafqafqafay ee meel intay gashay markay weysay aysa u socotay ayadoo la qabo lagu mehersan yahay waaya oo ninka furin ee ilka casay dhalaq tiri, ay waxay soo dhishitay, waa lay qabaa, ilka casa is aroosnay, iisoo hambaliyeeya, cadowgeygaa badan, cadowgeygaa badan, ayadoon ogeyn macnaha hataa in la qabo hataa isma ogeyn, way islowday, hataa in la qabo hataa way islowday. Bal Naciima saas loo galee, Basbaas iyo Ilhaanow maidinkaa lidin daaha been kushan 2 sac ma qaadanaysa, 2 sac social media lidinka burinaa, laakiin waa lidin naxariisana. Hadda masaakiina tiino ha as wareerinina, garoonka idama qaado, idin fadhiista, sheekadan ummadda ka daaya. Aniga haddaan arko Ilhaan Xaraga Basbaasa is aroosay oo la wado, haddaan arko been kushan ku dhaha, wallahi hadda waa idin qajrufta mugta, wax yar, wax yar, wax yar idin qajrufta, wax yar, wallahi bilaatala waa idin karbaasha, aada idin karbaasha weli, aada idin karbaasha weli. Mukulaasha madow socoto iyo ninka habraha cajuusooyinka 60 jirkaa seexiyaan xayawaanka dhiga aniga, wallahi bilaatala. Bisbaas iyo Ilhaanay garoonkan hadda idama qaado, ma fahanta adiga? Laakiin waa iska soo geli kartiin. Aniga Ilhaan iyo Muna weligay ma dhexgeli, mana dhexgeli dooni. Ilhaan iyo Muna ha isburbursaan, ayaa naaga isla ha isbursaan, ana waxa iga galma aniga, ha isbursaan Ilhaan iyo, laakiin Muna nin aniga ma uga cabsi qaba aniga, wallahi bilaa. Laakiin hadday niman isugu tagaan, anaa u jooga, anaa abti u eh hadda, wallahi hadda koraan sheega aniga, hadda waa ku celinaa, Muna anaa abti u eh, macnaha nin iyo laba nin iyo anigu uguma cabsanayo iyo naag uguma cabsanayo, ayadaa ku filan. Laakiin hadday koox ama dad hadday isu tagaan, anaa u joogo, anaa xabad ku garaacanayo, wallahi waa karbaasha, qabiilaan karbaasha weli uma aabiyela insha Allahu tacaala. Laakiin naag nool oo wax iska celinayso waa aniga uguma cabsi qabaan, taas uguma cabsi qabaan, uguma cabsi qabo. Marka hadda ma ahan. Marka Ilhaan Muna aan idima dhexgelayo, Ilhaanay abaayo, Muna iska celi, aday ku taalla, isburbursado, aan idima dhexgelay, idinka naaga isla ah. Laakiin sheekadan arooskan waxba kama jirto, annaga dhaafa, annaga filinkan oo bugta annaga dhaafa insha Allahu tacaala. Dadka idinka waaweynaayo oo idinka magac dheeraa waxaan ku dhahay wax qaadi waaye Naciimo iyo Ilkacase oo derbiyada xaganooy, markaasuu Ilkacase dhafaraa dila maskiinka. Waa aragtay, caloola kasoo baxday maskiinka, kolestaroolka intuu ku kacay calooshaa fuurto, cunto fiican hataa muxun muurda hataa, hindhiya barara hataa wuxuu soo marsaday mataqaanaa baalada ma taqaana maxaa lahaa, hindha kuuluu soo marsay Ilkacase maskiinka, wallahi bila dhafar, hindhiya barar, hindhiya barar, hindhiya barar. Ilka Casa dharka laga dhigoyaa, Naciima dharka laga dhigoyaa, ma idinkaa laidin daa mukulaasha madow iska socota iyo ninkaan habraa 60 jirkaas oo ku seexi, libax, libax baa tahay, libax baa tahay. Hadda nin dhana habar 60 jir ku seexinaysa, libax baa tahay. Gabar yar haddii harin maxay ka bihi lahayd iyo naag garoobe, waa ka xumaa wala aad. Marka walaalayaal, dhammaan intaasu ahaa. Waxa waaye Basbaas iyo Ilhaan isma qabaan, ismana guursanin, meherna ma isugu imaanin. Marka waxa waaye sheekada waxay isdhahayeen idinkana balaa balaa iska dhigo, Muna kama sirsiya isdhahayeen. Laakiin tan waa idinka hoos baxa, tan waa idinka hoos, tan ma soconays, tan ma soconays, ma soconayso wallahi. Ba masha Ilkacsan indhakulu marsadaa, wallahi Ilkacsan indhakulu marsadaa. Sawirada soo fiiriye, sawirada soo fiiriye. Hindhakuush marka wuxuu u marsadaa in sheegaa. Marka hindhakuush wuxuu u marsadaa waxa waaye ninka markuu daalaya, maaragta, ninka markuu daalo hadda mujeeda hindhiga caadi soo maha. Wallahi laba habeen qofka hadduu seexanin oo stress ku bato oo welwelku ku bato, mataqaan, uu fikiro, cuntada ay ku yaraato, meesha mujeeda, meesha ujeeda way soo barareen, way soo barareen, way soo barareen, way midoobaanaysaa wallahi bilaa tala. Qofku marka qofku wuxuu sameynaya marka indhakuulu marina, indhakuulu marina si bararka aan loo arkin. Ilka Casa u fiirsaday, hindhiis u fiirsaday, indhakuulu mariyo, wallahi bilaa tala, si aan bararka loo arkin. Ee ninkaa ma seexanaya maskiinka, ayadu waa maskiinka, xitaa hadduu meel kala seexdo, wallahi bilaa tala waa imaanaysaa, waa imaanaysaa. Dada waxay baaburay soo qaadanaysaa Nicimo guriga meesha jooga u kor imaanaysaa. Maskiinka ma hurdo, ma harsado, wallahi nafta u keentay. Waa Ilaahay ka cabsan, Nicimo maskiinkan dhaaf horta kaa seexdee. Ninka maskiinka horta ha soo seexdo, bal ha soo seexdo, waa ku hiiliyey hil oo caana booro, hil caana booro inta karaankiisa waa ku dadaal, hil caana booro, wallahi bilaa tala, hil. Inta karaankiisa waa ku dadaalay, waa ku hili, waa ku hagar baxay.
Walaalay Naciimo, Ilaahay intaad ka cabsato, hadda karbaashiga ma aha, daacad iga tahay abbaayo, Ilaahay ka cabso, ku baryaynaa. Ninkaan kaa socdo, ninkaan ka daa sawiradan oo qaabdaro badan ka daa, ninkaan ha hurda, ha nasta miskiinka. Teleefoonkana wicitaankana ka daa, dadka awaceysana ka daa, Snapchatka ha soo dhigin. Ma rabi wallahi bilaa tala, ma rabi sawir dhan, ma rabiyo wallahi. Nabi ku sheegay, wuxuu leeyahay: "Walaali, sawirkan iga daa." Soomaalidu ogyahay, Soomaalidu ogyahay, Soomaali ninkaan fanaan waa ninkaan fanaan waa ninkaan. Soomaalidu ogyahay xitaa inay bahdilaysaa, hataa isma og, isma og ayada, asay bahdilaysaa, asay bahdilaysaa. Marka walaalay, ninkaan dhafarka ka daa, ninkaan wicitaan ka daa, ninkaan dhibaatada ka daa, ninkaan hakaa nasta, hakaa nasta miskiinka. Wallahi miskiinka uuskaa soo barar, wallahi bilaa wax kalena maaha, cholesterolka waa, cholesterolka waa cholesterolka. Ninka markuu kaco calooshaa soo fuurayso, wallahi been sheegaa, wallahi ilaa uu qof hurdo fiican u helo. Qofka hurdo fiican helo uu nasto, waxa waa cunto yar uu cuni karaa. Marka ninka waxa wayno baahidii iyo cunto fuulu cunaa. Markaas waxaan ku dhahay maanta dhan waa soo jeedaa, ma nasanaayo. Markuu indhaha isgeliyo, telefoon qararaf, waxa waye ha hebelaa inta kasoo baxay, kanaa soo caytan, kanaa saan yiri, Dhulbahantaa saan soo sheegay, Majarteenkaa saan inta ka baxay, gaheblaayaa saan tiri. Waa mashquulu noqday miskiinka, mashquulu noqday asagii oo dhan hadda stress. Wallahi bilaa tala waxaan ka baqaa heesii hataa inuu gafay, inuu gafo. Ninkaan hakaa nasto Naciimoy, ninkaan hakaa nasto. Hindha kuusha madow iyo roseeta, xitaa shalay sawirkaad wallahi xitaa roseeta usoo marisay, roseetay soo marisay, asana usoo marisay miskiinka, isma oga miskiinka wallahi. Wallahi sanadkan history dhacay, sanadkan taariikha dhacday, wallahi bilaa tala ina sheeg. War qofka hadduu qalqalo, maaragta, qofka hadduu qalqalo oo stressna ku bato, wallahi horta wuxuu sameynaa wax kale ma kala ogo. Wallahi bilaa been sheegaa, been sheegaa. Waxay ahayd inay marka ugu horeysa ninkaas ay kasoo dhamaysato horta, ay dhahdo: "Walaalow, ifur," ay dad u dirto, ay dhahdo: "Ninkaan layga furo." Qasab waa ku furaa, baryo ma aha, baryo ma aha. Sharcigaa qaba, sharciga Islaamka waa qabaa, diintana waa qabtaa. Ninkaan wuu ku furi lahaa, wuu ku furi lahaa. Kadib hal bil, hal bil, 2 bil hadda kaa maqan yahay, bil kalea sugi lahayd. 3 bil markay ku dhamaato, Ilka Casmaani qofka hartaa guursan lahayd. Sharaf iyo gobonimo, sharaf iyo gobonimo, meelaa kugu dhicila meel hadda waa kaasa. Waxa waaye qooto qooto oo mehere, qooto qooto aroose, qooto qooto sawir meelaha la wareejinaayo, qooto qooto xaflada aa dhiganaysin. Haddana Minneapolis oo dhan qooto qooto xaflada la dhahaa. Marka xafladii qooto qootada Naciim Joker Ilkacas, xafladii qooto qootada Naciim Joker. Hadda wax xasanada isu keentay fiiri, wax xasanada isu keentay fiiri. Inuu meher xalaal kugu dhaco, inuu aroos xalaal kugu dhaco, adaa diida, adaa diida. Waa kaasa qooto qooto. Sanadkan waa sanadkii Naciimo Joker qooto qootada. Xitaa arooska hata qooto qooto noqonaa, xafladaada qooto qootay noqonaysaa. Hadda waa ii sheegay reer Minneapolis, waxaa usoo labisanaysiin suudadkiina, dharkiina, markii xafladda laydin waco qooto qooto, xafladda qooto qootada, macnaa qooto qooto, idinkana qooto qoota usoo labisanaysiin. Maxaa yeele meesha aroos sax ma aha, meesha aroos sax ma aha meesha. Haddii xafladda la qabanaya sheega, haddii xafladda la qabanaya sheega, insha Allahu tacaala. Marka sanadkan waxay iska noqotay wixii dhan qooto qooto, macnaa wax kasta qooto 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 qooto, waxaas oo kale ceeb waa waxaas. Marka waxaan idin sheegaayo, cawadana barnaamijkaan soo gabagabeynaa. Cawada markaan live ka baxo ilaa dhowr sax kadib, insha Allahu tacaala, waxa waaye ciwaankii waxaan kusoo sheergaraynaa codkii dhex maray Cabdiqani Muuse, Naciimo Joker iyo labadii nin Majeerteenka, codkii dhex maray aan kusoo sheergarayna, insha Allahu tacala. Dhigiina ku maqlaysin haddii la yihahdo Cabdiqani Muuse oo gabadha dhahay haddaan fura, weli ma furin, oo dhahayo waa furaa, diyaar waa inaan furo, mataqaana, ayadana ay leedahay walaalow hadda i fur, waxa waye lacag hataa waa bixinaa. Waa maqlaysa insha Allahu tacala haddii la yihahdo, dhigiina ku maqlaysa insha Allahu tacala haddii la yihahdo. Marka dadkiinaan oo meelaha yayaacayo, arka horta, arka horta gabadha in la qabaa meesha ka arkaysa, insha Allahu tacala haddii la yihahdo.